La gaari doonaa bay yidhaahdaan wakti oo Yuhuud geedka gadaashii inta ay gasho oo ayada uu dhihi doono geedkaa Yuhuud baa gadaasheeda ku jira ama Israa'iil, oo ayada markaasi ilaa heerkaas in ayada ee gaari doonto maalin ka mid ah maalmaha waqtiga Ilaahay uu ka dhigaba.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa saad hordhacaba kusoo maqasheenba, dowladda wadanka Iiraan ayaa weerarkii ugu cuslaa waxay xalay ku ekeysay maamulka Yahuudda ama Israel. Taasi ayaa timid kadib markii Dimashq qunsuliyadda ay ku lahayd Iiraan halkaasi ay Yuhuuddu ay ku weerareen, waxayna halkaasi mar soo horreysay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa kacaanka dalka Iiraan. Intaasi kadib dowladda wadanka Iiraan ayaa aada uga carootay ficilada guracan ee Israel ay ku beegsanayso qunsuliyadaha kala duwan iyo saraakiisha ciidanka kacaanka ee ku sugan wadanka Syria. Iiraan ayaa intaasi kadib madaxdeeda waxa ay sheegeen haddii madaxda Midowga Yurub iyo guud ahaan Qaramada Midoobay ay arrinkaasi cambaareen waayeen, islamarkaana ay qaadi waayeen tillaabo ka dhan ah, inay bixin doonto jawaab ku aadan ama ku habboonba maamulka Yahuudda. Saan wada ognahay, Israel muddooyinkii u dambeeyey waxay gumaad ku hayeen shacabweynaha reer Falastiin, waxay gebi ahaanba baabi'iyeen Marinka Gaza. Sidoo kaleeto waxay halkaasi ku baabi'iyeen kumanaan shacab ah oo reer Falastiin oo u badan caruur iyo haweenba. Sidoo kale dowladda wadanka Iiraan ayaa ugu dambeyntii xalay waxa ay bixisay jawaabtii la filayay oo ah in ay hawadeeda ka dirtay, islamar ahaantan ay dirtay weerar dhinaca gantaalaha ah. Si gaar ah waxaa lasoo wariyay, islamarkaana warbaahinada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, uu baahiyey in dowladda wadanka Iiraan ay dirtay ku dhowaad 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku rakiban yihiin gantaalo. Hase ahaatee Israel ayaa dadaal badan waxay ku bixisay inay iska difaacdo, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in dowladda wadanka Iiraan ay sameyso weerar dhinaca cirka oo gantaalada, kuwaas oo la dhihi kara in ay tahay hoos ka sii, iyadoo intay Israel ku mashquulsan tahay difaacidda ama iska qabashada ama ka hortaga diyaaradahaasi ayaa laga yaabaa inay suuragal tahay in dowladda wadanka Iiraan ay dirta gantaalo culus, kuwaas ay ku beegsanayso maamulka Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Yahuudda Benjamin Netanyahu oo kulan deg dega iskugu yeeray golihiisa wasiirada, islamar ahaantana ka dhacaya qasriga ama wasaaradda gaashaandhiga qaybta dhulka hoostiisa ah, ayaa waxa uu guud ahaan ku amray shacabka Yuhuudda inay guryahooda ku nagaadaan, weliba ay galaan qaybaha ad adag ee dhulka hoostiisa ah. Iskuulada ayaa la fasaxay, shaqooyinka ayaa la fasaxay, wax walba oo isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa la joojiyey. Dowladda wadanka Iiraan waxay gebi ahaanba xirtay hawadeeda, Israel waxay xirtay hawadeeda, wadamada kale oo dariska la Israel iyo sidoo kale taba Iiraan ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay xireen hawadooda, waxayna amar siiyeen labada dhinacba ay dirirtu ka dhexayso inaysan diyaarada ay leeyihiin aysan marnaba hawada soo geli karin. Xuutiyiinta ka dagaalantay Yaman ee garabka ka helaya dowladda wadanka Iiraan ayaa dhankooda la sheegay inay diyaar garoobeen, islamar ahaantan ay diyaarsadeen gantaalo kuwii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay ku garaacaan maamulka Yuhuudda. Dowladda wadanka Jordan waxa ay gebi ahaanba xirtay hawadeeda, Masar ayaa iyadana waxay xirtay hawadeeda. Waxay dhammaantoodba ka digeen in diyaaradaha ay duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa kale ee caadiga ah ay leeyihiin Israel iyo Iiraanba aysan marnaba hawadooda soo geli karin. Intaasoo dhan waxaan ku falanqeyn doonaa waraysi aan la yeeshay Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, sidoo kaletana aada ugu dhuunduleela arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe. Profesorka waxaana dhexmaray waraysigan.
Beryahan dambe waa tii dagaal uu ka dhex socday xoogaga reer Falastiin iyo Israel. Israel oo iyada gacan ka helaysa mar welibo wadamada ayaga ologa la tahay ee Yurub iyo Maraykan iyo sidii caadada ay ahayd oo ay hawsh ku socotay, iyo Palestine oo iyadana dunida Muslimka ee dowlado oo si gaara ay weliba oo Iiraan ay uga mid tahay ee iyagana gacan ay siinayeen. Waa wax la filan karay mar weliba dagaalkaas oo marba meel Israa'iilna ay weeraraysay, oo marmarka qaar Lebnan, Suuriya, meelaha ee maanta wadamada Carabta ee weliba dariska la ah. Arrimahaas ee xasaradeedii ee awalna jirtaybu mid ayaga u dhexaysay Israel iyo maaragtay runtii Islaamka hadda ee inta la tilmaamo oo Iiraan ugu horeyso iyo Turkiga iyo Ilaahay kuma samadiido in kaloo la halmaashaba oo Carabta ka tirsan. Marka waxaa wax la filan karay oo nabad u filaayay oo naxdin male Soomaalidu ay tiraahdo, waayo Israa'iil dhowr jeer bay weerar qaaday ayadoo kusii xadgudbaysay waddamada aan soo sheegay.
Waayahay, weerarkan Iiraan uu qaaday Maxay tillaabo ah oo ay ka dhigan tahay?
De waa tallaabo argosia. Saad la socotid, waxaa lagu dilay Dimashq qunsuliyadii oo iyada ay weerartay oo Iiraan ay lahayd, maaragtay, diblomaasiyiin, oona ay ahayd weerarkaasi mid ay fuliyeen Israel, maaragtay, ciidankeeda. Marka halkaasi marka ayaa wax badan ayaa caradii ka dhalatay, ayaa tan soo dedejisay, ayadoo marka horeba Iiraan iyo maaragtay Israel iyo inta kale ayaga ay isku xilifada ay yihiin aanan runtii xiriir wanaagsan ka dhexayn, oo inay Iiraan ay taageerto xoogag reer Falastiin haba ugu badnaato oo la yidhaahdo Xamaas. Sidoo kale ayada la yidhaahdo waxay taageertaa Xuutiyiinta oo inta magaca iyaga madhabta Shiicada oo ayaga markaasi inta la yidhaahdo oo xoogaga ee ayaga ee maanta ugu saameynta leh waxay yihiin kuwa ee Iiraan iyada ee maaragtay iyada xiriir la leh ama iyada ay taakulayso ama ay maaragtay siiso hubka ee casriga inta badan ee ayaga ay ku dagaalamaan. Arrimahaas oo dhan oo iyadana Israel mar welibo oo iyadana ay bixinaysay, yani runtii signal oo iyadana ay mar weliba duulaankeeda ku wajahnaa dowladahaasi oo Iiraan iyo inta taakulaysaba ee Falastiin ama Bariga Dhexe waxa ka jiro oo aan isla wada ognahay. Marka kama foga, mar welibo waa arrin soo jirtay oona sii jiri doonto haddaanan Ilaahay xalkeen.
Waaya, reer galbeedka waxaan ognahay Israel cid kasta oo isku dayda in ay wax ku sameyso inay taageeraan oo ay garab istaagaan, hanjabaadna u diraan wadamada kale. Maxay tahay hadda waxyaabaha laga filan karo reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo?
Horta adduunyada maalin walba maanta waxay maraysaa shalay meeshii iyada ay taagneed meel ka duwan. Falastiiniyiintii shalay ku dagaalamayeen ee dhagxaanta ay tuurayeen, maanta tawaariikh ayay maanta isticmaalayaan oo Talaabiib bay maanta ay garaacayaan iyo meelo oo aanan weligeeda la filayn inay iyaga ay gaari doonto, maaragtay, runtii gantaaladooda, maaragtay, ama waxa ayaga marka ay adeegsanayeen ee hub kastaba oo ayaga markaa ha haystaane. Taa laftirkeeda waxay daliil u tahay waxyaabaha ee iska soo taraya ee shalay wax lagu kala adkaa waa awoodda ee hubka ee la kala haysto. Maantana hubka wuxuu sii marayaa meel ay Xuutiyiintii Yemen joogtay ee laga mari waayo maraakiibtii oo ayaga ee kusii kala gooshayeen Yurub, oo wixii kusii socday ee ayaga la rabay in la gaarsiiyo sahay ahaan, xataa Israel ay ciriiri geliso wadamada ee markaa ee kulaala dhammaan Bariga Dhexe ee Carabiha u badnaadaan. Laakiin waa meel istiraatiijiyadeeda Yurub ee wax badan ee iyo dowladaha Maraykan ee ayaga ee asaga ee inta badan ee asaga uu horseedka u yahay ee saldhigyada waaweyn ku leh, danaha ayaga ee meesha ay ka lahaayeen iyo waxa ayaga inta badan ee ay xoojinayeen ayna ku ilaalinayeen Bariga Dhexe ay tahay waa Israel. Israelna waa cadow Islaamka oo dhan oo ayada ay u arkayaan inay tahay mid maanta kasoo horjeeda jiritaanka yani ummadaha Muslimka ah, oo dhibaato kasta oo dal muslima ee ka taagan Israel iyo inta ayada ee dabada ka riixayaan ee la ogyahay inay yihiin kuwa ee arrimahaas oo dhan ee ayaga ee loo wada yani bushimo qaniinayo. Marka colaadan ma colaad oo horta hadda iyo shalay ma bilaabatayba? Halkeebay salka ku haysaa? Yani waa wax aad u qoto dheer oo istiraatiijiyad ahaan maxay reer galbeedku ayaga iyaga ay u taageerayaan oo la leeyahay oo Israel haddaanan iyaga aanan ahayn kuma dhacdeen Masar keliya xataa inay iska celiso Israel. Laakiin waxa iyada isku halaynayso waa quwadaha Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka u badan. Adduunkiibaa isbeddel ka socdo, awooddii iyo quwaddii baa isbeddel ka socdo. Nuclearkii ee shalay hal gacan ku jiray ee adduunyada badi ee dowlada ayaga si gaara ayaga u kontarolayay baa maanta in kale oo ayaga kusoo biirayo, oo hubkii ee adduunka ee mamnuuca ahaa ayaa gacanta maanta u gelayo meelo fara badan oo shalay ee aanan fursadaasi haysanin. Wixii Ciraaq lagu burburiyey, waxyaabo badan ee ka hortaga ahaa Ee caalamka Islaamka ee dal weliba ee isaga lays yidhaahdo armuu xoog yeeshaa, ka hortagii ay ku samaynayeen wixii oo dhan baa laftirkooda falatal amr yacni biyadihim, gacantoodii bay ka baxday nimankii sidaasi ayaga u kontarooli jiray. Marka halista ay leedahay ayaa waxay tahay in tani hadday sii socoto on adduunka saadaasha ay bixinayaan khubaradu in dagaalkii kale ee haddee laga baqayay adduunyada inuu isqabsado, kaasaa hadda u baahan in laga hortago. Adduunkana inuu Ilaahay ummadda maaragtay isagaa abuuray inuu naga badbaadiyo ee waxyaabaha fanfaniinkiisa haddana soo gaaraya ayaaba tanna haysata ah. Taasaa marka aniga igu muuqata, waana arrin oo runtii wax badan ay ka hadlayaan khubarada ee wax badan ka qoray Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda.
Waayahay, shacabka reer Falastiin oo muddo la daala dhacaya duqeymaha arxandarrada Israa'iil ay ku hayaan, tani fursad noocee ah ayay ka heli karaan is leedahay?
Waa wax horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala meesha tani wax ka soo socdo qadarteeda isaga maanta annaga ee xaqiiqatan ee Alla maaragtay isaga iraadadiisa ayaa wax badan ayaa maanta saan ku sheegay ayay ku socdaan. Isbedelka Falastiin ee inay samadaasi oo ayaga intay ayaga ay hawada dhan ay xirtaan oo ay ka dul degaan xeryihii Israel, wax maanta la filan jirayna maaha. Waxa maanta ee lagu garaacayana ee sawaariikhda ee ayaga oo weliba dowlad ee maanta ee dhammaystiran ee xooggaasi iyo awooddaasi laga filan karay aanan ahayna, waataan kuu sheegay dhufeysyada keliya ee dhulka hoostiisa ay ka sameeyeen ayaa mucjizooyin ah. Waxyaabaha ee dowladihii ku taageerayay iyo hubka ay haystaan ee gacantooda ku samaysanayaan waa waxa maanta Israel fadhiga u diiday. Laakiinna Israel iyadu awoodda ee ku dagaalamaysa iyada ma laha, cidda iskalena waa la yaqaanaa, cidda ka dambaysa ee dusha ayada ay ku dangiigtana waa la wada ogyahay. Marka maanta marka Iiraan oo laftarkeeda beriyihii hore ee adduunyada taariikhda daan gadaal u celin, labada dowladood ee jiray waa Furus iyo Ruum, waa Iiraan iyo Romankii oo ayaga Yurub ee maanta ee ayaga dowladii ugu horreysay ee ayaga ay ku maaragtay abtirsadaan ilbaxnimo iyo wax weliba ay ahayd. Carabna ayadoo ee runtii dhexdooda laftirkooda iyo Iiraan aan badi laysku wada fiicnayn, Sunniyiin iyo Shiiciyiin ee ayaga xataa loo kala taagan yahay meelaha qaarkood, haddana dowlad oo aanan sidaas oo kale laftirkooda oo xiriir la leh wadamada reer galbeedka oo dunida muslimka ka tirsan oo Carab haba u badnaadaana kuwa Khaliijka, oo haddana ee nimankan Iiraaniyiinta oo ayagana ee ganacsigooda xataa oo haddana ayaga ee uu ka dhexeeyo qaarna jasiiradahooda ayaga ayba yidhaahdaan waxaa naga haystaan oo maaragtay oo Iiraaniyiinta oo Imaaraadka ay ugu horeyso oo jasiiradaha Abu Muusa iyo kuwa lamidka ah ee la yidhaahdo Iiraan waxay marka iyada ay ka haysataa. Waad og tahay dagaalkii Hormos ee uu ka dhacay ee Khaliijka ee Carabna ayada ay ugu magac darto, iyo halkaa ayagana ay yidhaahdaan Iiraaniyiintu waa Khaliij Alfarisi, oo ayagana oo ah runtii meesha hadda adduunyada ee waxyaabaha ee marinada laysku haysto oo ayadana muhiimadeeda ay leedahay. Waxyaabo fara badan marka ayaa strategic ahaan ee aan idhaahdo ee Bariga Dhexe oo ee keliya ee aanan ahayn dadka qaar meesha ay u arkaan khayraadka iyo shidaalka iyo hantida ee faraha badan iyo, laakiinna maanta waxa dagaalka ee dekadaha, dagaalka ee marinada badda ee ayaga laysku wada haysto, hadday Indian Ocean ay tahay, hadday Red Sea ay tahay, waxaanoo dhan ee kulli aad arkaysid ayaan oo saameynteeda annagana soo gaadhay. Hamiga Ethiopia ee laftirkeeda ee hadda ay doonayso inay qayb ka mid ah ee badda Soomaaliyeed ee ayada inay heshiis maaragtay oo aanan sharci ahayn inay ayada ay ku soo gasho. Waxaasoo dhan waa arrimo isku xiran oo la doonayo in qolo weliba qolada kale berri haddii ay yimaadaan waxa la filan karo oo dagaaladaasi ee ay qarxaan meesha ugu dhow ee ayaga ay ka qaadi karaan duulaan ama difaac ay ka geli karaan ayaan annaga laftirkeena bad ahaan ayaan qayb aan ka nahay, maadaama Soomaaliya xeeb dheer oo Indian Ocean iyo maaragtay ee aan isku haysano Red Sea maaragtay. Sidaasi ayaa haddana wadamada ee ayaga kulaala ee Red Seaga iyo Indian Oceanka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar oo Suez Canal oo ayada ay tahay muhiimada koowaad oo ayaga laftirkooda bartilmaameed u ah, iyo meeshan ee Gulf Aden ama Khaliij Alcadan oo ayagana marinkaasi oo asagana uu yahay Baabilmandab.
Iyo dhinaca kale ee Yeman waxa saaran ee kulli ilaa Sacuudiga walaa Suudaan, arrimahaasoo dhan Eritrea ku dar, wax oo dhan waa waxa waaye wax iswada wata waaye. Oo berito dagaalkan hadduu fido oo meelaha ee lakala qabsan rabo, dagaalkaasna la rabo in laga hogaamiyo ama duulaamada iyo difaacyada la rabo in la degsaday qorshaha, in annaga laftirkeena halisteeda ayna soo gaarayso.
Waaya, tani ma la dhihi karaa waa dhammaadka Israel markaan eegno xaaladda siday ku socoto?
Islaamka horta ummadda ee Ilaahay maanta ee annaga dad muslim baan nahay oo Ilaahay baatay ee ku xiran oo wixii annaga diinteena sheegta ee annaga ee aan aaminsannahay diintu Israel, sida culimadeena ay werinayaan, waxaa la gaari doonaa bay yidhaahdaan wakti oo Yuhuud geedka gadaashii inta ay gasho oo ayada uu dhihi doono geedkaa Yuhuud baa gadaasheeda ku jira ama Israa'iil, oo ayada markaasi ilaa heerkaas in ayada ee gaari doonto maalin ka mid ah maalmaha waqtiga Ilaahay uu ka dhigaba. Marka runtii Israa'iil dunuubta iyada ee ay ka gashay dunida muslimka iyo ummadaha kale ee iyada ee adee shalay iyo daraad aanan ahayne islaamka marka adiga laga hadlayo, niman ambiyadii iyo rusushii oo ayaga nafta u keenay ee dhibaatada ay soo sameeyeen, mid hadda ee hal iyo labo laga dhihi kara maaha. Meeshii Ilaahay barakeeyey iyo dhulkii Rabbi u yeelay qadarinta iyo qiimaha oo Kacbada ee maanta ee muslimiinta markii hore ee ayada loo tukan jiray ee Qudus, waa dadka maanta ee ayaga sida ay ula dhaqmayaan ama wax ay ku samaynayaan Soomaalida dadkeeda maanta ee ayaga xikmadda ehelka u ah oo ay ka yiraahdeen hortidii ee maanta ee caanbaxday oo markaan soo qaadano oo heestii ee Xasan Aadan ee Allah u naxariistay Caldiiri Caligaab uu alifay ay ahayd: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, beydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulka waxaan loo banayn iyo bakti kuma dhex kariyeen, bili kuma ciyaareen, barbaarada ma laayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baaljirin bayda uu garaacin." Yacni halkaasi waxa ayaa keliya xikmaddaas ee abwaanka Soomaaliyeed ee uu curiyey inay waxa muslim meeshuu joogo oo uu maanta uu ka xun yahay in beydkii Ilaahay ee sidaasi ee iyada ee Qudus ay Israa'iil ula dhaqanto, waxa caruur ay laysay ee kumanaanka ee inta kor u dhaafay ee maanta iska dhaafay dunida muslimka inta damiirka leh ee iyaga ee insaan ahaan ee ay u taabatay ayaa Yurub iyo America ka dhex qaylinayay ee ka wada mudaaharaadayay ee golayaashooda ee maaragtay ee dastuuriga ka dhex hadlayay, cambaaraynayay ee nacladayay, qaarkood xiriirka u jarayay Israa'iil. Marka dembiga iyada ay gashay ee maantana xataa ee South Africa inay ayada ay u doodo oo ayada Heeg iyada ay ka dacweyso oo dalal aanan Carab ahayn oo aan muslim ahayn inay ka damqadaan ayay heerkaasi ay gaartay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ina rabbaka la bilmirsaad, Ilaahayna wuxuu maanta asaga uu ku sugayaayo awoodeedana uu leeyahay inuu dhulkaba la gooyo maalin ee loogu seeta dheereeyey asagaa og, laakiinna inay maalin un ayaga ay ku dambayn doonaan hoog iyo ba iyo halaag diinteenaa sheegayso, midaan aniga aan hadda aan u darasayo maaha.